Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku.
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabanayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u.
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.
Waxaan haddana aan u gudbaynaa qaybtii labaad oo wareysigii aanu la lahayn Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Macalo oo aan ka wareysanaynay qaybta, maxaan ku dhahdaa, ay ka qaateen iyo waayarnimadii ay warka ay u hayeen, xogtii ay ka hayeen geedi socodkii shirkii Carta. Soo dhawaada. Gudoomiyaha baarlamaanka la doortay, madaxweynihii baa la doortay. Doorashadii madaxweynaha sidee bay u dhacday?
Excellent. That's very good question. Markii Soomaalida markii wax walba lasoo heshiiyey, musharaxiintii baa layidhi soo diyaariya. Marka Cali Mahdi, ilaah u naxariisto, iyo Cabdiqaasim iyo Cabdulaahi Cadow dadka ugu awood badan bay ahaayeen, iyo intii kale markaas soo sharaxaad soo istaagtay. Laakiin definite Soomaalidu waa ogaayeen in loo kala qaybsami doono Cabdullaahi Cadow iyo Cabdiqaasim. Marka horaa lagu kala baxsanaa, laakiin tan qisa dheera ku jirto, which aniga aan witness u ahay.
Maasha Allah, markhaati aad ka tahay.
Markhaati oo rabi waxa waaye markhaatiga nool waa living legend. Reason being, markii habeenkii la gaaray ee Daaroodka doorka ugu weyn ciyaarayay, Cabdullaahi Cabdi wuxuu prime minister u watay Xasan Abshir Faarax, Cabdiqaasim wuxuu u watay Cali Khaliif Galaydh. Mareexaanka oo roolka ugu weyn iska leh oo sad ahaan tiro badanna haystay, qabaa'il kaloo dhan tixgelinayeen, waxaa horboodayay Gani. Gani markii comparison and contrast loo sameeyey with Ceer, wuxuu prefer garinaya Sacadka. Habeenkii markaan la fadhiisanay wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa prime ministerka aad la rabtaan Xasan Abshir in nalaga bedelo oo naloo siiyo Cali Khaliif Galaydh." Meesha marka wax ka weyn oo kalaa ku jirayba oon labadaba ahaynba. Cabdullahi Cabdi asna uu tashkiilin kara kusii jiray. Waxaa dhinaca kala socday Cabdiraxiin Caabi Faarax oo rabay inuu prime minister ka noqdo dalka.
Shirku joogaa markaas.
Oo Ibraahim Cigaal uu diyaar la ahaa habeenka la doorto, mataqaanaa, Cabdullahi Cabdi uu doorashada ku soo baxo, automatically inuu Hargeysa ka dego oo Ibraahim Cigaal iyo soo dhaweeyeen Cabdiraxiin iyo Maxamed Ibraahim Cigaal soo dhaweeyaan.
Maxamed Ibraahim Cigaal.
Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij aad u xoog badan.
Warkaasi waa xaqiiqa.
Xaqiiqa ma practical u ahaa. Habeenkii markay soo istaageen qolyahan Daaroodka ay yidhaahdeen: "War idin ayaga ma ogaba sheekadan kala socota, ma oga oo dhinaca kale ka socoto oo Isaaqa dhinaca ka wataan." Isaaqa watana Ismaaciil Buuba prime minister rabaa, asaga ku Hargeysa maba ogaba. Buugga uguma qoran qabiilkaasaan diidana sheegay hebelow saas buug kuma qoran maqli jirta. Buugga uguma qoran ma raba inaan dhahe buugga kuma qoran hadda kahor ku fashil markaas. Marka buugga uguma qoranaba asaga prime minister ma rabo, asagana dhabarkaa laga taabtay. Waxaa la yidhi maadaama Isaaq loo rabo
Yaa ka taabanaya?
Dee ninkii wata waxaa wata marka Cabdiqaasim. Cabdiqaasim marka Ilaahay khayraa siiye, labadaba waa taabtay suu codka Isaaqana u helo oo xoog badan yahay, codka Daaroodkana u helo. Automatically he's the president. Marka 45 Daarood markuu helo, 30 oo ama 35, 40 oo dirana helo, waa joogaaba 250 oo baarlamaanka ah, boqol iyo xogaa marka hore soo baxaaba. Waana dhacay sidaa dhacdayba. Maxaa marka dhacay? Gaani wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa berrito 4 saac subaxdii meesha lagu gaaro, waa Jimco. Haddii idin noo keenin confirmationka ah waa ka tanasulnay Xasan Abshir ee waxaan qaadanay Cali Khaliif Galaydh reer Cabdullaahi Cadowow, annaga hana tirsanina, we are gone to Cabdiqaasim." Marka Cali buu noo qaadaya, maraduu Cali noo qaadayana annaga Cali Khaliif Galaydh prime ka dhigayo ayaan aadaynaa.
Nin habeenkii fadhigaas markaa I was present. Ninkii loo xilsaaray inuu gaarsiiyo fariinta Gaani iyo guddiga Daarood one way or the other.
Cabdullaahi loo geyn lahaa.
Ama Cabdullahi Cabdi waa fadhiyaaba.
Hay, ha.
Saa go'aanka loo sheegay, kasoo go'aanka soo gaaray, wuba soo gaarayeyba. Habeenkii go'aanka waa la gaaray, waa qaadanay, Cali Khaliifan qaadanayna. Marka executiveka aniga iyo Cabdullahi Cosoble iyo waa badneen groupka, 18 ruuxaneen, 18-ka anagii 16 wax isku raacday, wixii Daarood rabaan hala sameeyo. Cali Khaliif kale waa la qaatay. Ninkii loo xil saaray markaas oo Korneel ah, haddana jagada ugu sarreysa dalka ciidamada noqday, oo mas-uul weyna oo duqan isxigeen, ee la yidhi, "Okay, fariintan adaan kuu dhaafnay, u qaad taliyahaada, ugey Gaani, u sheeg subaxdii waqti fiican kac, ka gaarsii 10-ka intaan la gaarinba, 8 subaxnimo tag."
inuu fariinta gaarsiiyo.
Yidhi, "Xayo marxaba, dee anaa diyaar la ah, anaa geenayo." Arrintan waa arrin very sensitive. It's supposed to be written in my book, bugeena ku qornaata waay. Ninkii baa seexday.
Hurdaa la tagtay mise waa ku talagalay?
Maya. Waa ugu talagalay, laakiin haddaa la ogaaday, markaas ma la ogeyn. Asaga waa inkiraha mararka qaarkood, laakiin dadku u sheegay waxaa ahayd mar baa xurguf dhex martay asagii Cabdullahi Cadow, inkastoo ilma adeer ahaayeen. Xurguftiisuu u dareensiiyo, he said, "Today I got the chance." Marka why should I, maxaan mataqaa ugu sheegaa? 4 saac oo rubi dhiban anaa u tegay. Marka aniga waxaan ahaa gacan yaraha Cabdullahi Cadow. Waxaan ku yidhi, "Kabo, rubiyaa dhiban, wax baabuur haystayna af dhowr waxaan ku ahayn magaalada ogtay, baabuur laguma haysan karo, teleefon ma jiro, baal dheer ayaa gacanta dhintan la eg. War soo baxaan," ku iri. Waa quraacanayaa, waa qabaysanayaa saan. Dadkan waa wada fadhiyaanba, 10 o'clock meelay fadhiyaan.
Jawaab suga.
Jawaabay sugaayeen. War 10 o'clock waay. War adi maxaa ku waalayo? Yidhahdi sugtid, I'm going, anaa aadayo. Waa soo baxay, saan ugu sheego duq iraado, "Kabo, ninkii ilaa hadda waa joogaa, dadka inta warka waa la gaaray." 10 o'clock dadka waa dhaqaaqeenba, 4 saac subaxnimo dadkan waa istaageen. Aniga qofaan noo jooga xagga oo dhahay, "War maxaad ku dhacay? War maxaad ku dhacay?" Dadkan waa is dhahay, war kaaji waa soo socda ninkii inta waa quraacanaya saan, aniguna quraacanaya 4 saac subaxnimo, anagoo sugayna waaya waaba kaceenba. Kuwa kalaa markaa rabay Cali oo Cali Khalif Gare inuu Cabdiqaasim la siiyo oo Cabdiqaasim la aado, kuwaas xoog badnaa. Gaani marka qoolkii ka dhacay dartiis uu ilaalinayay. 10 waa dhaqaaqeen. Ninka hore soo wuxuu yidhi, "Dadka waa dhaqaaqeen, ama soo baxa ama soo bixina, jidka ma celin kartaan, kuwa oo diidan baa ka xoog badan dadkan." Hata Cabdiqaasim barnaamijka ma qaadata Cali Khaliif intuu iga saaran yiri, haddaan ku dhawaaqi waayo kitaab Jaamac baf. Daarad waxay yidhi meeqan 45 ninkii siinaya Cabdulla Cadow waa uu xor, laakiin Daarad wuxuu jiraa Cabdiqaasim. That wuxuu ka mid ahayd waxyaabaha runtii very sensitive-ka ah ee Carta ka dhacay. Nobody knew. Markii 6 saac la gaaray oo la ogaaday Cabdullahi Cadow jaa Daarada ka tegay, ma hayo, Hawiyena nus ma hayo. Markii wixii Cabdullaahi, wixii la socda Cali Mahdi oo dhan oo uu Dufle iyo hogaaminaya, Khadiijo Cosoble iyo ay hogaaminayaan, automatically waxaa ka go'an inaysan siinin cod Sacad, inay siinin. Way fahmaysa meesha ka hadlay, soo ma? Inay Sacad siinin. Intay siinayaan marka anyone oo la tartamanaysa inay siiyaan, and it happened. Muduloodoo dhan Cabdiqaasim ahay. Isaaqi oo lahaa at least prime minister ha helaysaan ee Buubaa la socday ma siin Cadowey, asagay siiyaan haddana Cabdiqaasim bay siiyaan. Markii waxay lahaayeen prime minister ha helaysaan oo waxaan siinayaa Buubaa la siinaa. Buubaa inuu hela iskaba dhaafi, dib maxaashii maxaa la dhahay, wasiirkiisa arrimaha dibadda baxar galay. Siyaasadda meesha kaa jirto nobody knew it. Xariga Somaliland marka wuxuu sii dheeraaday that day oo ah this people waaba ka go'an tahay koonfur hadday yihiin in ay wax aynala doonaya ayn jirin, haba yaraatee, haba yaraatee wax nala doonayaan, and it's fact. Habar diidaan dhoti oo reer waqooyi ha kacaan hadday rabaan, oo geedkii shalay lagu heshiiya lagu noqdo haddii la rabo, wixii la rabo ha la sameeyo, war aw go'aankaa gaarin ha la dhaho, wax rabo ha dhacda. Laakiin waxaa u soo baxay koonfur aysan waxba la rabin waqooyi, haba yaraatee, oo xataa lagala tashan. War shirkan horta ma ku jirna annaga?
Haddaan Somaliland ku jirnaa, ma naloo yeeray? Madaxda Somaliland ma loo yeeray? Ugaasideedii, saldanadii, saldiidii ma loo yeeray? Maya, looma yeerin. Rolekaas marka waxaan hadda aan ka sheegi karin haddii wax yahuudi Ya?
Lama raadin miya? Lama raadin odayaasha?
No, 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 no. Dadkan ayagaa yimid, baabuuray iskaga yimaadeen. Waxaan meesha wada joogo dhan arkaysa kulli ayaa iska yimaadeen. Looyacaddi kasoo lugay kasoo galeen. Diyaaradda loo diray Jabuuti ee tagtay Somaliland shirka soo qaybgala. Subxaana rabbika rabbil cizzati.
Muxuu ahaa xaaladana waa adkeyd oo hadda lama tegi karin meesha, dad lama soo qaadi karin.
Waa la bay la soo qaaday, laakiin Maxaa la diraa marka hore?
casumaadii ba loo diray.
Barnaamijkaas barnaamij wuxuu ahaa xoogaa ka yaraha duwan. Baydhabaa la aaday, Kismaayaa la aaday, Xuduraa la tegey, hadamaa la qancinaya, Beledweynaa la tegey, diyaaradda u tegey. Jabuuti meel aysan tegin male. Waa fataa soo.
Hargeysa waa laga degay, laakiin Cigaal baa toos loola kulmay, mataqaanaa, dad kale Dad diyaarad la geeyay lama soo qaadi karin.
Loola kulmay. May Soo qaadi ma la rabin. Salaadiinta waqooyiga waa ka duwan yihiin salaadiinta koonfurta. Waa dad dhaqan leh runtii marka loo hadlo. Traditional dadkaas waa dhisan yihiin, been yaan la sheegin, waa naga duwan yihiin. Caawa haddii laba isdagaasho, hal nin oo oday ah mara dhex dhiganayo oo soconayo, waana la kala istaagaa. Traditionally they are stronger than us. Waa naga duwan yihiin wax kastoo dhaco, qabiil kasta ha ahaano. Traditionalskoodii lama aadin. Maxaa Cabdiqaadir Kiliyan, suldaanka suldaamada oo ciidagala ah, ayaa yimid. Qabaa'ilka qaarkood, Habar Awal oo dhan laba ruuxa ka timid meesha. Garxajis oo dhan ay wada joogeen, yani Ciidagale iyo Habar Yoonis waa wada joogeen. Habar Jeclo oo dhan saddex miya afaraa ka joogtay. Macni waqooyi ma imaanin, they did not participate. Laakiin waa la dareensiin kari dowladnimada, waa la dareensiin kari walaaltinimada. Cadaawadii shalay 91-dii dhacday mid ka sii xunaa mataqaanaa haddana kasii dhacday shirkaas inuu mataqaanaa aan sa ani kulata anigu waa this my own opinion iyo waxaan xogtan hoosaan u ogahay. Reer waqooyi lama soo dhaweyn, lama soo dhaweyn, absolutely lama soo dhaweyn. So koonfurta sidii cabsi laga qabin waa jirto dabcan, oo ahayd waxay la imaanayaan dee koonfur iyo waqooyi kala nahay. If you take the president, I will take the prime minister. Ma fahamtay? Marka hadduu Hawiye noqdo prime minister, waxaa noqonaysaa nin reer waqooyi noqonaysaa, isaaqa noqonaa. Oo otherwise hadduu nin Isaaq madaxweyne noqdo, waxaa noqonaya oo haddaba waxaa malaynaysaa hadda aan aadno scenario aan aadno, let us actually go to hypothetical point of view oo aan oranayso korta Soomaalida ku samayn doona dhowtii. Hadduu Maxamed Ibraahim Cigaal imaan lahaa, inay waqooyi soo diri lahaayeen, oo uu imaan lahaa Carto inuu yidhaa shirka waa ka qayb gelaynaa, doorashana u istaagi lahaa inuu madaxweyne doorasho ka noqdo, what do you think? Xataa ma la iswarsadeen, xataa ma la iswarsadeen, codka waa la siin lahaa. Ma inuu dir ka raadin lahaa, Daarood ka raadin lahaa, ka raadin lahaa, Raxweyn, Dir, Hawiye oo xooggiisa burursan, kulli waa la siin lahaa. Lagama dhicin. I'm conscious, that's why. Laakiin wax Ilaahay qadaray ahayd, sida Ilaahay ugu talagalay inay u dhacdo ee maanta u socoto. Amaad soo ma? Go ahead, arrimaad ka loo.
Waa xogtaas waxaad ka haysaa adigana?
Maya, warka Maya, arrintaa oo wataad ka hadlaysay masoo tahay, madaxweynead ka hadlaysay, hordhac waa taa sheeg masoo tahay arrintii oo raaxweyntii meesha ka.
Presidential lobbies kale waxaan ogaan karo. Ninkan wuxuu ahaa nin farsamayaqaan ah weyn oo dee isku xira Soomaalida kale iyo beesh shanaad isku xiraa ninkan. Waxyaaba ugu weyn oo hoose caloosha ah asaa isku hayay, laakiin markii lobbyiska la aado waxaa ogaan kara keliya xitaa lobbyiska ahaa.
Dadka ku jira.
Lobbyiska oo weli ku dhex jira, aad ugu dhex jira marta.
Waa mataqaana oo soo sheeg waxa waaye barnaamijyada markii lasoo gudbiyo iyo wax markaa la rabo markii lasoo gudbiyo kadib inaan mataqaanaa dadkan ka dhaadheer u sheego lasii socodsiiyo taska ahayd. Marka waa run soo sheega kor ahaan mataqaana waxyaabaha hadda oo caqabadahan oo waa iska dareemi kartaa madaxweyne qofku tartamaya simple problem waa taagaya masoo waa iska dareemi kartaa iyo boqol meel fiiri inta fiiri inta fiiri waa iska dareemi kartaa. Marka sheekadan waa maqlay oo waa la socday oo mataqaanaa caddow loo sheegay markii hore qaadaa la yidhi ninka Cali Khaliif qaadaa la yidhi kasoo dhadhay qaadaa la yidhi run wata soo maqla aniga, laakiin wuu ka cagajiiday xoogaa.
Aad Xasan Shir.
Cali Khaliif yaa soo jeediyey?
Ya.
Ya.
Yaa soo jeediyey Cali Khaliif?
Asaa iskeenay.
Saas keenay.
Asaa iskeenay.
May.
Yaa soo jeediyey?
May, Daaroodkaa watay, Daaroodkaa watay.
Daaroodka watay.
Daaroodka weli waxaa aad u watay Mareexaanka. Mareexaanka aad u watay. Sidee geed ugu gabaneen ayagoo dhan isku duuban waxay lahaayeen Cali Khaliif Galaydh waa in la qaataa. Dhinaca kale, Hartiga kale ayagana waxay dagaalamayeen in nin Majeerteen ah inuu prime minister noqdo oo Xasan Abshira, laakiin hadduusan Xasan ahaan lahayn oo waxaan aaminsanahay another person imaan lahaa.
Waa la qaadan.
Waa la qaadan lahaa.
Xasana la diidanaa.
Xasan la diidanaya.
Xasan maxaa lagu diidanaa?
Actually Xasan dee mogtay markii kacaanka uu jiro waad garanaysa adiga. Xasan wuxuu ahaa waa la dhamayst kacaanka. Isaga weligiis ma laba labaynin. Dadka ma taqaannaa kacaanka ka laalaahday. Xataa tuh laga geliyey ma ahayn. Si kastaa loola dagaalo, laakiin tuh lagama gelinin. Xataa walaalkiisaa soo daf aaday. Haddana shaqo kuma lahayn. Laakiin kuwa kale oo dhan dadkii caroodo banaanka aaday ahaayeen oo dibadda aaday. Marka haddii la heli lahaa qof kale oo hartay ah oo weli Maxamuud Saleebaan ah oo strong ah sida Cabdiraxmaan Farool oo kaleeto iyo guruubi, hadday imaan ma isu sharaxi lahayn barnaamijnimada, ka mid noqon lahayn baarlamaanka, sheekada isbedel lahayd, aad isu bedel.
Waaya, waxaan u imaanaynaa madaxweynihii soo baxay oo la doortay. Sheekada markaas furmaysa waxay ahayd dowladdii sidii loo dhisi lahaa. Dhismihii dowladda, shuruudihii baarlamaanka iyo dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo markaa la sameeyey, cahdigii kumeelgaarka, tilmaamaha ay bixinayeen maxay ahaayeen sida loo sameyn doono, maxaan ku rahdaa, dowladdaas loo dhisay?
No, that was very simple.
Aye.
Madaxweynaha wuxuu raacay kategoriyadii ahayd inuu la shiro xildhibaanada. Fiiri, kabineetka iyo baarlamaanka samayntiisa muhiim ahayd. Lama samayn. Guddiyada baarlamaanka oo dhan Xamaraa lala yimid. Wuxuu xusan yahay xogayaha guud, guddiga arrimaha dibadda, guddiga arrimaha bulshada, guddiga warfaafinta, guddiga all these guddiyo oo muhiimka ah baarlamaanka Halbowlaha waxaa lagu doortay Lafweyne.
Xamaraa lagu dhisay.
Ogeed, Lafweyne lagu doortay. Laguma soo dooran Carta. Haddii lagu soo dooran lahaa Carto, dadka guddiyadaas guddoomiyaal ka noqdo golaha wasiirada ma galeen. Marka nin walba wuxuu yidhi maya, baarlamaanka guddiisa loola joojiyo, ayagaa diiday. Horta dowladda dhis. Dee nin walba dowladda wax ka rabay sooma.
Ahe, ha.
Prime ministerka la doortay Cali Khaliifna, Allah u naxariistee, asna rag baa u lobbying gareynayay. Nin kasta marka wuxuu la yimid ninkii uu lobbyinga siinayay. Cabdi Cali Khaliif, maadaama annaga intaanada dirta koonfurta badana 90% aan Cabdullaahi Cadow ahayn, wuxuu nooga dhaartay inuu xataa wasiir la siiyo. Ma idin siinayo yar ka doonta meesha seeda u lobbying gareynaysa. Asagoo ninka badana maba ahaynba, weligiis ma gabanba Cali Khaliif. He will tell you the truth. For the sake of that, annagana waxaan nidhi marka guddiyada degdega loo sameeya Xamar. Iska waa dhistay, Biimaano wasiir lahaa iyo Surro xataa wasiir lahaa nalama siinin, reer waqooyuu siiyey, annaga wasiir ku-xigeenna siiyey. Waayaan dowladda Cabdi Cali Khaliif marka waxay 6 bilood u dhaafi weysay waxay ahayd intaanadii marka la yasay ee la diiday ee la yiri dadka shalay aad u lobby garanaysaan aada geed uguma gabana, anaga meeshaada aadnay, dhinaceeda aadnay. Wuu ogyahay aniga ilaa Indonesian tagay, ilaa Indonesian tagay. Lacagtii faalsada ahayd iyo wixii lasoo qaadayay iyo lacagtii Xamar la keenay iyo wixii baan soo qaadanay, baarlamaankaan keennay. Ninka prime ministerka lacagtuna keenayan waxaanu soo wadaa adigu noola imaanaysaan, mooshin baan keensananaa. Mooshinkii Rabbi Cali Khaliif wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre oo kaleeto. Anaga 7 daqiiqa laakiin hal saac anaga asaga ku erini ku buranay madaaf Xasan shirka banaanka yeelan keennay. Intaanadii burisay anagana wasiiraan noqonay. Intaanadii burisay anagana wasiiraan noqonay. He knows. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda lahaa iiga xoog badnaa, waa iiga xoog badnaa, maxaa la lahaa, wasiirnimada. One year baan ahaa the chairman of the Foreign Relation Committee and International Cooperation. Waa iiga xoog badnaa markii dalalka aan tagoona markaasaan tagay.
Golihii la dhisay, golihii wasiirada la dhisay, tiradiisa meeqay ahayd?
Kaas waa yaraa, 25 buu ahaa.
25 ahaa.
Ah, shanta gobood bishaa la siiyey, laakiin otherska waxaa la siiyey saddex.
Marka shuruuddana waxay ahayd qofku inuu yahay qof
Maya, shuruud adag ahayd, shuruudda ugu fiican ee dalka soo beri kartay ahayd.
Taasaan ka hadlo.
Ah, shuruudda ugu adag ahayd.
Haa, shuruudahaas.
Oo kugu soo celinaa, shuruudaan siinayaa. Haye.
Haa. Horta dastuurka oo Carta oo la sameeyey runtii dastuur oo aad mataqaana u dheelitiran oo ah. Waxaa la soo saaray Axdiga.
Axdi, axdi.
Waxaa la yidhi haddii qofka uu ma taqaannaa uu wasiir uu noqdo adirector wuxuu luminaya mataqaana kursiga baarlamaanka luminaya.
Ma kusii fadhin karo.
Ama kusii fadhi karo. Marka ninka kuma degdegeen, wasiirada kuma degdegeen.
He's losing the parliament.
Anaga waxaa ka mid ah barnaamijka shanaad, waxaa ka mid ah nin Qariidi la yidhaha oo guddiga shanta ka mid ah, wuxuu doortay wasiir. Markuu wasiir noqday booskiisa waxaa lagu yidhaha Sheekh Mukhtar Cabdirabli, ninkaan yaqaano oo isla joogi jirnay Magaad, isla joogi jirnay, ninkaaba soo galeen jasaas eed. Ani waxyaabaha hataa waxaa ka mid eh Maadaama xogay gurna ahaa, war haddaa wasiir raadsataa dhow 6 bilood kadib jaw lagu yiraahdo.
Waa dhacday.
Haa, waa dhacday. Marka waxaa bal waana dhacday soo tahay ha galinaya.
Nin walbana waxaa bedelayay nin ku xigay marka hore.
Oka.
Marka reerku waxay sameeyeen, adaa xildhibaan ka noqday, waad dhiman kartaa.
Ha.
Markaas reerku waxay taagan yihiin, war ninkan baa siiseen soo maha kursiga? Haa, kaan ninkii mataqaa bedelaa ninkan hadduu beri dhintiyaa ku bedelaysaa reerka qofka soo dhacbiya hadda.
Waxaasaa la keenay.
Hadda Carta joogno.
Cartaaba ku
Carta ninka nin ku xiga la diyaariyey.
Waa la sii diyaariy, ha.
Aniga Cabdullahi Cabdiraxmaan, Allah khayr Allah siiye, hadda Hormuud madax ka ah, baa markaas aniga igu xigay.
Ha, Cabdulla Cabdiraxmaan.
Waa Cabdullahi Cabdiraxmaan oo mutacalima runtii aad u sarreeya. Markaan wasiirka noqday Automatically aniga automatically isku dhahay.
Wuu soo galay. Wuu soo galay. Asaa soo galay.
Isagaa soo gala.
Ha, soo galay, ha, waa qaan.
Saas oo kale.
Dadku waa diyaarsanaayeen.
Finito.
Ha, meeshaas.
Ma jirto yaa la raadinaya, yaa la yeelaa ma hayan. Nin walba ku xigo maxaa kala soo heshiiyey. Waxyaabaha ugu fiicnaa bay ahayd runta Carta la soo diyaariyey oo
Qabaa'ilka heshiiyeen mise guud ahaan?
Qabaayil madalan yimaada fadhiistay, yimaadu ninkan kanaa u garateen ma hadda? Haa, hebel maxaa u garateen? Marka ilahay noo delegation ka mid ahay, maxaa ninka ku diideen?
Ku-xigeen.
Kow, aqoonta waa inuu jaamici yahay qofka.
Ha.
Qofku waa inuu jaamici yahay. Jaamica wataa heerta ka soo qaatay iyo Ceelgaabta ku yaalla iyo hada ma yasiir, ma soconayso. Waa inuu qofku uu keeno transcriptkiisi, waa inuu la socota laba macalin oo professor reference ah oo u soo dhigtay wax la yaqaano. Then markaasaa la leeyahay ninka jaamacadiisa waa sax. Minister waxaan noqon karin nimaan jaamicin, ma noqon xataa deputy minister, xataa wasiir ku-xigeen ma noqon karin nimaan jaamiciin. Dowladdaas waxay ahayd dowlad perfect ah.
Ah, ma caadi. Marka ku sii daro, horta xukuumadda waxay degtay Hotel Ramadaan la yidhahdo. Marka meel kale ma jirin misota halkaas degtay Calaqali meeshu deganaa, wasiirada meesha degan, aniga Lafweynaan deganeen. Kadib waxaa la sameeyey guddiyadii baarlamaanka soo u sheegay markii inta lagu dhisanayay. Cabdalla Doore Deero tallaabada uu qaaday waxaa ka mid ahayd guddiyada marka la dhisay, wuxuu yidhi: "Aniga guddiyada waxaan rabaa hal meel in lagu dhigo, hal meel inay iga ag dhowaadaan." Cabdalla Deero waxaa la soo dejiyey madaxtooyada Cabdiqaasim agtiisa la soo dejiyey. Anigu wuxuu noo qabtay guryaha Axmed Nuur Jimcaale oo dambe Buruuji mid ku agto oo masaajid korjeeda, gurigaas hadda Axmed Nuur degan yahay aa dhammaan guddiya la soo dejiyey. Guddi kasta waxaa computerkiisa iyo desktopka adduunkiisa wixii dhan kaale arag diyaar u sii ahayn. Annaga waxaa waaye baarlamaanka wixii ka dhaco inta raboorka soo diyaariyo guddiyada soo diyaariyo Cabdalla Deer u gelin jaabinka u haystaan. Manaa waxay ahayn guddiya aad shaqo.
Well organized baarlamaanka, well organized waa marka aqoon yahanay ahaayeen.
Ha, ha, ha,
Guddigana ma issharici karin, guddoomiyihiisu ma issharici karin ama guddoomiye ku-xigeen ama xoghaye isma sharci karin, nimaan jaamici ahayn.
ha, ha, oo kaas.
Marka ol jaaba jaaba oo dhan waxay ku jiraan in lay sotokaati ahayd.
Ha. Ha. Annaga marka maxay meeshaan u tagana wixii raboorta qoran oo diyaarsan ayaa loo gudbinaya.
Ma filan soo
Jaa markaas wixii lagu haysto warbixinta haysto. Marka waxay ahayn dad dhisan, wuuna habey, waa ma taqaannaa 25 ahayn, aadaa loo dhisay, aadaa loo habey. Cabdalla Deer marka taas ku fiican. Hadda waxaa arkaysaa warbixinada hadda oo socota markii la diyaarinayo, war guddigaa bal guddigaasaan ka horsuganayna, waa khalad, waa in guddi laga horsugo. Guddi waxaa la rabaa howlaha markaas socdo inuu qabsado oo isla markii uu diyaarsado oo markaas uu ayadoo diyaarsan markaas guddoomiyaha gacanta ku haysta loo baahan yahay. Oo marka xogoo waa ma taqaannaa kala duwanaansha jirta, laakiin Carta waxyaaba lagu amaan waxaa ka mid guddiyada baarlamaanka noo dhisnayn, golaha wasiirada laguma degdegi jira. Wasiir maarata ahaa ay banaanka hataa la socya xildhibaanada waa beerdareen.
Xogaye guudna waa taad ka ahayd baarlamaanka.
Ha.
Waxyaabihii ugu waaweynaa oo uu qabsoomay baarlamaankaasi muddadii uu jiray labada sano ahayd maxaad ku tilmaami lahayd?
May, waxaa ka mid ah raboorkan oo joogtada oo baarlamaanka waxyaabaha marka la qabanayo oo ka mid tahay balse doodaha marka ay socdaan oo ka mid tahay oo golaha wasiirada go'aanada soo saaraan.
Golaha wasiirada go'aankay soo saaraan.
Isla markii waxa waaye baarlamaanka, waxa waaye guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahaa nin oo runtii isna nin mutacalim oo toola socotiin raboorku uu haystay. Mana intaas waxweyna mana waxyaabaha hadda la raadinayo dukumentiga maqan wax mama jirin.
Wax sharciya oo aad dhaafiseen ma jireen la
Xitaa yar yar ma imaneen. Maya, waa jira sharci, waa jira, laakiin hadda aniga dukumentiyi ma hayno, laakiin berigaas dukumentiyadii wax daahitaan dhan mama jirin. Wax kasta waxay ahayd ma taqaannaa arkibyatiyaan.
Ka noogu adag waagaas soo maray wuxuu ahaa runtii baarlamaanka dhib badan oga yimid shirka Embagaati.
Ha.
Waa la aadaa iyo lama aadaa.
Dooda ugu weyn ay ahayd.
Ka ugu weyn bay.
Ha, markii gabagabada.
Marka anagoo hal sano joogin baa dagaal lagu qabsay mogtahay. Dowladda Itoobiya waa ka go'need shirkii Khartuum aad inta aad markaan wasiirku faafinta markaas aniga iyo Ismaaciil Buuba iyo annaga shirka aadaynay. Markii Ismaaciil Buuba xanuunsanaa, Zakariya ku meel gaar ahaa, Zakariya Xaaji Maxamuud arrimaha dibadda ku meel gaar ahaa, dhagaha isku dhuftaan isaga Itoobiyaanka. Marka shirarkaas oo dhan waxaa loo qabanaya waxay ahayd Soomaaliya in dib heshiisiin kale loo qabtaa, kii Jabuuti maya. Waa in dib heshiisiin warlordska ay madax ka yihiin la qabtaa. Daas iyo Soomaaliya aan ku aqoonsan karnaa Itoobiyaanka, taasaan ku aqoonsan karnaa inay dowlad tahay. Dadkii ka maqnaa shirkaas oo ah warlordska waa in la keenaa. Hadday fahamtaan soo.
Mhm.
Wixii la wado baarlamaanka markii la keenay, waa diidi karnay, aan dhihi karnay raallahada wasalaam, dowladda waa dhisan tahay, 4 sano markay u dhamaato doorashaha la sameeyo, meesha la rabaa lagu qabto, laakiin ma aadayna dib heshiisiin oo aan Carta ahayn. Adi waxaa lagu guuleystay xogaan Cabdiqaasim baa u damcoo yidhi okay, odaygii Arab Boy ahaa yaa yidhi anaa gurigii ku qabanaa, wax kaa halaabaya ma jiro, Eldoredan geynaa, it's my hometown, delegationska dhan meeshaan ku cazuma, it's like Carta.
Intaa xusuusato, ma Arab Moy isagaa soo jeediyey in shirkaas dib u heshiisiinta wadahadalka in la qabto, mise Cabdiqaasim baa ula tegay oo yidhi adaa meesha oday ka ahay bal?
Maya, talada Cabdiqaasim waa lahaa, waa watay, maadaama lagu khasbay Etoobiyaankii kulli ay leeyihin dibashiin wayna dhacdaa. Wuxuu yidhi aniga Arsabana marra markii Itoobiyaanka waxay rabeen Arsabana lagu qabto oo meel Naasred la yidhahdo bay diyaarinayeen. Ugandeska waxay rabeen in lagu qabto Uganda. Sudan waxay leedahay annagaa saxa, we are the right people. Adi marka IGAD dhan baa isku kay haysatay. Marka isaga waxa u fududaatay meel u dhow oo mar walba la tegi karo, delegateska o dhan ay imaan karaan, oon haddana conservationka oo Etoobiyaanka ka yar. Arab way noqotay. Wafdiga marka ka mid ah aniga waa ka degay Nairobi oo ula tagnay, wuxuu ballan qaaday in interventionka Ethiopia isu ku jirin.
Maxaa ula tagteen?
Waxaan ula tagnay shirkan aad leedihin hal la qabto, waxba kama qabno, waa qabanaynaa, laakiin saldhigiisa ma noqonaya Sabe iyo Uganda iyo Sudan, Ethiopia, Kenya. Laba sabab oo sameeya. Maxaa sababta ugu weyn? Maxaa waa yir sababta ugu weyn? Meesha Soomaaliya iska dhacan waa meel Soomaaliyeed. Marka Soomaalida dhan baa joogto, ganacsi o dhan baan leenahay, nin kastoo imaada waa imaan karaa shirka. Delegatesiisa habeen walba tobanaas soo gelisa dheeraada. Waxaan ku bilaabnay 800, 3700 noqday delegates, exactly like Carta. That's what they wanted ayaga. Laakiin waxay rabeen oo dhan waa suurtoobi weyse. Halkii shay u suurtagal waxay ahayd inay sameeyaan guddiga farsamada oo ah warlordska. Salaax Aljeer uu ka noqday guddoomiye. Imagine, Cabdullahi Yusuf fadhiyo, Xasan Abshir fadhiyo, Cabdulla Deero fadhiyo, waxaa fadhiyo Xaabsada fadhiyo, Xaafa fadhiyo, waxaa fadhiyo Caata fadhiyo, waxaa fadhiyo kii garka dheera Mareexaanka magaciisa muxuu ahaa? General Cornelkii Kismaayo haysan jiray.
Barhira.
Bari Hiiraale.
Bari
Bari Hiiraale, Axmed Xaashi, adiga all warlords ku all Muuse Suudi oo marka dambe gadaal ka tagay, marka hore diidanaa gadaal ka tagay. All this waa tageen, way yimaadeen. Muuse aniga isaga waxaan ku heshiinay Embagati markii inta dhagaas ku dhufan ibi gabar miya mise igaar waa bibi miya mise ibi waa ninkii waxaa waa sameeyey waa, laakiin anaa ka gardarnaa markii anaa marka hore habeenkii markuu weeraray Madiino, anaa habeenkii asaga iri ma taqaannaa ninkan sax maaha, waxaan u malaynaa Mala Salaam dhiig leeyahay. Marka jaa adoogay meel ka dhacay, hooyaday meel oga dhacay kani marka bareesu qortay uu leeyahay ibi. Marka maadaama xaaska madaxweynaha bibi la dhahay, ana ibi la dhahay, karuurta gabar miya mise igaar waa bibi miya mise ibi waa meeshaas ka soo baxday xoogaa. Laakiin marka dambe waxaan iskugu tagnay Libya anagoo dhan all warlordski groupkii dan raacay annaga ee Xamar ku aran Kenya aadin. Marka anagoo iswadano diyaarad khaas ah wadan groupka anagoo horreeya.
Waxaan halkaa ku soo xirnay qaybtii labaad oo aanu wareysigaan la yeelanaynay xildhibaan Maxamed Cumar Macalo iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi. Intaanu ku kulmi doono barnaamijka dambe, nabadgelyo. Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabaraya la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.